Horta been maa, muuqaalka Bahjo iyo Habboon anaa ka duubay, gacanteyda uga duubay. Inaan ka duubo oo telefoonkayga ay ku jirayna way ogaayeen, siiba Habboon way ogeyd. Laakiinse qaladka suu u dhacay, sida mobeelkayga laiga qaatay, sida fiidiyoyaashaas la igala baxay, ani xitaa waxaa ku jira fiidiyo anoo aqaawan oo aan dhar la-aana oo aan isaga duubay.
Subxaan Allah, subxaan Allah, gabdhihii Soomaali masaanay u baxeen bisinkiyo. Bacbatulog aa maqli jira warkii war soo dhaaf. Qofkan hadda waxa meesha lasoo istaagtay ee nagu gadi rabto, bal ila dhageystaba. Naagtaana intay ka timid? Allah, reer Nairobiya dulli oo fadaro aa wadatiine. Tan hadda intay ka timid? Qofkaaneeti mukulaashan dhimato u eg intay ka timid? Saanaa Soomaaliya anaga nagu dhedheelaysiin miya? Qof kasta hadda sheeko waxaa noo bilaabatay, anaa soo duuba, anaa meesha taagnaa, anaa saan ahay, anaa kan ahay, anaa ku rog ahay. War qofkaaneeti ooba nafta kasii bixi rabtana maxay ahayd oo dhehaysa anaa wax duubay, anaa saan eh, kan waay iyo adduun daldalayso? Ar Soomaaliya attention sii karaa wadatiinya. Qof kasto anaa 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 waay. Qof kasta wuxuu rabaa anay soo fiiri, dhinacaan soo dayno, attentionka anay soo siino. Rayaan iyo waxay ka shidan tahay gabdhahan kale noo sabab noo wax kasta noo aa ka dhigtay.
Fiidiyoyaashaasay iiga baxeen, sida la iiga qaatay, dadka dhahaya way iibsatay, lacagay kala baxday, Rayaan Bajaajka ka gadatay, dadka dhahaya waxaan leeyahay qaladka waxaasay ku dhaceen aa idiin sheego. Horta aniga maalin anoo gurigayga jiifa aa waxaa guriga igu soo garaacay wiilal iyo gabdho baangado wata. Wiilashii iyo gabdhihii waxaa soo adeegsaday Rayaan Bajaaj. Anoo gurigayga iska jiifa aa si kadisa igu imaadeen, qasab waxay igu dhaheen telefoonkaaga baasweerkiisa fur. Waa furay telefoonkaygii, waxay la baxeen fiideo. Kadib waxaa qoorta laiga saaray toorey iyo baangad, maadaama ay dad iga badan ahaayeen. Waxaa lii dhahay telefoonkaaga baasweerkiisa fur. Waa furay, waxaa lagala baxay 3 fiidiyo oo ani aa ka mid ahay, xitaa fiidiyo ani aa leeyahay iyo Habboon iyo Bahjo. Dadka dhahayo fiidiyowga Habboon way gadatay, way macnaa lacagay kala baxday, wallaahi ani fiidiyow aan gatay ma jiro. Qofka la dhahayo fiidiyowga way gadatana qofka caawin hor fadhiyo idiin dhaaranayo waaye. Anigana fiidiyowga aan gato marnaba niyadeyda kuma jirin. Habboon saaxiibaday ahayd, qofaa isku dheernahay ahayd, qof aan saaxiibanahay ahayd. Inaa fiidiyo keeda gatana ma ku fikirinin. Fiidiyowga maadaama dad iga awood badan ay guriga igu imaadeen oo awood la ii sheegtay, waxaa dhacday inay qasab telefoonka fur ku dhahaan, aan furaana. Saas darteed aa fiidiyowgii lagala baxay. Fiidiyow xitaa ani oo aan ku jiro fiidiyoyaasha, fiidiyoyaal waxaa ku jira ani xitaa aa ka mid ahay. Waxaa lagala baxay 3 fiidiyow, fiidiyow Habboon iyo Bahjo iyo aniga. Waxaan ahayn dad asxaaba, dad isku xiran, dad iska akhyaar aan ahayn. Habeenba gurigaa la tegi jiray, habeenba gurigaa la isaga baashaali jiray, mar guriga Habboonaa la tegi jiray.
The head I want to get. Head is not hair is not touching my nipples.
Subxaan Allaahi cadiim, dumarka Soomaali masaana u dambeysa dharbaaxshada ka dhacaysa adduunka ka dhacayo. Oh my God, biyaan, oh my God aa la yidhaahaa sheekadan, ma fahanteen? Dumaroo masaana nii dambeysay walaaley. Oh my goodness, ma weligay ma isdhihin aniga waxaa la keenaa laba lesbian aa la keenaa, weligay ma ku fikirin baan. Waxaa isdhihi jiri le Faarax le Xaliima iyo Faarax, Qamar iyo waxaa lasoo wadahaa isdhahay iyo Habboonbo. Waaba ilaa laba dumar waxa balaaya mii aragti dhe. Bajaajey adigana Rayaanay nagama xishoonin, wallaahi cadiim adigana nagama xishoonin, dar Ilaahay ma nooga xishoonin. Hooyaa tahay walaaley, waxaas maxaa usoo dhigtay ayaga le? Haddaa maxaa luuq ugu diri wayse, ugu babaacsa wayse, aad dhihi wayse haddaa jiiq soo tiraahiin wallahi kanaan soo dhigaa saan ahaaya a a a maxaa u dhihi wayse walaaley? Public maxaa noogu soo tuurtay in adeeray adna naga
Waa taase Habboonay, inta soo fariisatid ma dhihi kartaa beena laga sheegaya? Haddaanan kusoo dhigin adoo jaqaayo, adoo jaqaayo kusoo dhiga, laakiin haddaad soo hadlin waa iga nabadgelaya, waa ku gumaysaa, waana ku dulaysaa. Saas ah markayga qaadanay ka warnaya codka Habboona idin dhegeysiina, dhegeysta. Jeelnimo ma rabtaa? Qabiil waaye, jini jini waaye, afuuf waaye. Nayaa, adoo dhar la, adoo dhar gashan kayfe, anaa adi horta fara badan kaama hayn, ma fahante? Laakiin farahaagii waa soo batay, adoo siil jaqaaya basaa ku haayay ayaa ceebeenaniyo nuuciinoo kalaa iga dhigan. Bismillah, waxaa ka sheekeynaya waa maxa noocaas ani isoo caynaysa ka waran?
Nayaa, are you serious? Noocaas ani codkeyga inta qaadala Rayaan Bajaajahyo la baadili. Ninkaas raganimadiisii asaga meeshay geyso waa okay. Codkaas I know it. Maalinkuu baxay oo lay dhahay cod baa telefoon gabar ay leedahay Rayaan ay ku duubtay, ani waxaan idhi wax ceeba malihi. Anaaba la yiri waxbaad sixratay, waxbaad gumaysanaysa. No problem, waxaa soo baxaysaan dhahay keliya inaa aniga ahaay gabar ninkeeda ceshanaysa.
Naarayaane, waaba u jeednaa gabdhihii waa ka daba keentay halahaniti noogu ekeey. Oh my God, social media dhan gariir ah ka dhigta naagyahay. Waxaaniti waxay Soomaali filanaysay ma aha, waa wax nagu cusub. Sheeko lesbian iyo waxaa Soomaali haddaan nahay ma naqaano. Walaaley, ilmahaada adigana u nax, adiga naagnimo dumarnimadaada u nax. Walaaley, naga xishoo, dadkii dhanka xishoo. Rayaaney, waxaaneeti naga jooji fadlan, wax kalo gabdhahaas ha kasoo dhigin. Dumarnimadii ha naga badnaato. Qalad waa dhacaa, gabdhaha qalad way galeen. Adiga iyo ninkana isgarbaashaysiin, garbaashkiina wata. Gabdhahan kalena waxaan dhihi lahaa iska dhexbaxa ninkan iyo naagtan. Ayagaa ninkan iyo naagtan inta isku dhegan, maxaa ininka niigu daba dhigay? Gabadhan Rayaan Bajaaj la dhahay uure leedahay, iska dhaafa.
Adoo dhar la, adoo dhar gashan kayfe, anaa adi horta fara badan kaama hayn, ma fahante? Laakiin farahaagii waa soo batay, adoo siil jaqaaya bisaa ku haayay. Ay ceebeenaniyo nuuciinoo kale iga dhigan. Bismillah, waxaa ka sheekeynaya waa maxa noocaas ani isoo caynaysa ka waran? Nayaa, are you serious? Noocaas ani codkeyga inta qaadala Rayaan Bajaajahyo la baadili. Ninkaas raganimadiisii asaga meeshay geyso waa okay. Codkaas I know it. Maalinkuu baxay oo lay dhahay cod baa telefoon gabar ay leedahay Rayaan ay ku duubtay, ani waxaan idhi wax ceeba malihi. Anaaba la yiri waxbaad sixratay, waxbaad gumaysanaysa. No problem, waxaa soo baxaysaan dhahay keliya inaa aniga ahaay gabar ninkeeda ceshanaysa. Waxyaaba badan iska soo baxaya aan dhahay, ma fahante? Aniga inaan kasii hadla ma rabo, wiilkaas ku fogaado.
Subscribe-kiina muhiim bay noo tahay, fadlan hanaga iloowina. Caawaya caalamka maxaan wadnaa hadda? Waa ogtihiin hee, drama channel inaan nahee, wixii daraamo ah inaan soo gurbino waa nagu taqaaneen. Inikane dhegeysiga iyo subscribe-ka ayaa nagu caawinaysay iyo like-tana noo saara fadlan.